Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa dhagax dhigay iskuul hoose, dhexe iyo sare oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Garowe. Warbixintaasi Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa Garowe kasoo diray.
Dhagax dhigan dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada Puntland, mas-uuliyiin ka socotay hay'adda Islamic Relief iyo dowladda Urdun, qaybo ka mid ah madaxda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee magaalada Garowe iyo ardayda wax ka barata dugsiyada Garowe. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Maxamed Cabdiqaadir, ayaa warbixin kooban ka bixinaya dhismahan cusub ee iskoolkan, qaybaha uu ka kooban yahay iyo waxa loogu talagalay intaba.
Wuxuu ka kooban yahay dhismahani 15 qol, deyr, masaajid, maqaaxi, meel gabdhuhu ay ku nastaan, suuliyaal dhowr iyo toban miya, suuliyaal shan ah. Masaaxaduu ku fadhiyaay waa 100 100. Waxaa lagu dhisayaa waa habraacii u degsanaa ee wasaaradda waxbarashada iyo dowladdu iskuulaadka loogu talagalay, oo runtii aad iyo aad u casriya, waana la qalabaynayaa oo wuxuu noqonayaa iskuul runtii aad iyo aad u casri ah, ka duwan iskuulaadka inta badan la dhiso oo qolol intaa ka yar ah. Waa iskuul dhammaystiran, hoose, dhexe, sare ah. Wuxuuna noqon doonaa iskuul dawli ah oo 100 100 ay dowladdu ay gacanta ku hayso, dadka gacanta ku haya ay ku og tahay.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Yuusuf Aw Ciise, ayaa xusay intan ay qayb ka tahay tayeynta waxbarashada Puntland, dugsiyada noocan oo kalena ay dadaal badan ku bixin doonaan sidii loo kordhin lahaa.
Wasaaradda waxbarashada, saad ula socotaan, waxa weeye siyaasaddeeda waaweyn waxaa ka mid ah in tacliinta aad iyo aad loo ballaariyo oo meel kastaba la gaadhsiiyo. Marka runtii arrintaa iyada ah waxaa hormuud nooga ah madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, runtii oo meel allaale meeshuu tagoba runtii in tacliinta la ballaariyo waa siyaasadayada ugu weyn weeye, kadibna in la tayeeyo oo labadaasu ay barkan yihiin. Maanta waxa marka daliil u ah iskuulkii ugu weynaaba halka laga dhisayaa, ilaa 15 qol, iskuul dhammaystiran, muqsulihiisii, halkii gabdhaha, masaajidadiisii, meel bilicsan buu noqon doonaa ilaahay idankiis, oo aad iyo aad maaragtay magaalada Garowe caasimadda ah runtii wax weyn ka tari doona. Taasuna waxa weeye waa ballaarintii markii hore loogu ballanqaaday oo siyaasadda ay ahayd, wasaaradda ay ahayd, madaxweynuhu hormuudka noogu ahaa weeye. Waad aragtaa, maalin waliba meel baa la daahfuraya iskuullada tan oo kalena. Waxaan rabnaa in Puntland lagu fidiyo, aanu kii hore kii koowaad aanu noqon, insha Allah kii koowaad uu kana noqdo, laakiin ay isdaba joog noqdaan si iskuullada noocaas oo tayada leh. Oo iskuul ma jiro 15 qol oo hal mar la wada dhisay oo musqulihiisii, biyihiisii, masaajidkiisii, halkii gabdhaha leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciddii keentayna runtii mahad weyn baan uga celinaynaa runtii.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.